Asalaamu calaykum. Hooyo Soomaaliya oyni ayaa nahay. Gabdhaheenana laynaa oo saxariirta cabo habeen kasta lala tusaa. Gabdho baan dhalay, wiilalaan dhalay, wiilalaan qabaa, gabdhaan qabaa, intaasoo iskuul ayay ku kala jiraan. Keen raacaa? Matu baan raacaa, tan kalena ma daaya. Habeenkii ma seexdo, dhalaarna cunto ma cuno, caloosha baa i huraysa. Habeen ii dhalaar caloosha baa i huraysa, ma seexan kara. Habeen ii dhalaar sidii waxaas loo sheegay, waxaas aan u arkay, waan seexan waaye, waan oyni hayaa. Dowladeeni aawe? Dadkii noo joogay aawe? Madaxdaynayni aawe? Madaxdi aawe? MPyaasha xaggey u kaceen? Konsolayaalka xaggey u kaceen? Booliisteenna aaway oo waddankeena joogna oo waddankana na ilaalinaysi? Annaga shici baan nahay, wax kaloona ilaalinaa nooma joogaan. Waxaan ku oynaynaa dowladayna oo waxaan ku oynaynaa madaxweynahayna. Waxaan u baahannahay inay iskurid xoog lanala siiyo. Kiin ku carar lahayn waana dilaa, oo Soomaali baan nahay, waaba baqaynaa. Kiin u sheegan lahayna waana dilaa. Talow ma kii ku dilaya mise waa kii ku dafaya ayaan leenahay. Nabad ma qabno, waddan kale ma aadi karno, waddankiiaan u dhalanay. Meelaan aadna ma garanayno, meelaan fadhiisano ma garanayno. Waddankayna ku dhalanay oo intaan ku dhammaanay ubadkayna ayeeye ayaan nahay, oon intaan ku dhammaanay meel aan adduunka cagta dhulka dhigna aan laanahay. Gabadhii marka guriga kaaga baxday oo iskuulka u darsatana markaasaa kuuga dambeyna, meelay martay garan ma haysid, wixii qaatay garan ma haysid. Markaasaa lagu leeyahay mar waxaa laga qaadaa Islii, Kayole meel dhow maaha. Amba waan garanaa waddankaan u dhashay, meelaan ka garanaynin Nairobi ma jirta oo meelaan garanaynin ma jirta. Bal qof Islii laga qaadayo haddana Kayole lagu tuuray, macnaheedan maxay tahay? Maxaana loo qaadanaa gabdhihii? Annaka lacag ma haysano. Wa Soomaali madaxa laga raacaa, Soomaali midabka laga raacaa. Intaasoo milinkeena lagu leeyahay, xaggeed ka keeni? Qotolyaankaa inay qiilqiil ku jireen xaggeed ka arki? Ma arki kartid. Waxaan u baahanahay madaxweynaha waddanka, waxaan u baahanahay madaxweynahayna, waxaan u baahanahay booliiska joogta, waxaan u baahanahay DC-ga waddanka jooga inaad warkaan dhegaysta oo dhaqso si dhaqsaa nooga soo jawaabo. Nabad ma haysano, welwel ayaan ku saaxnay. Sheekhda ayaan u baahannahay, shiiqaa noo joogto, Muslim ayaan nahay, Soomaali ayaan nahay, inay waxaan ka hadasho oo ay ka qaylisto. Hooyo Soomaaliya oyni ayaan nahay. Midda gabadha dhashay iyo midda gabadha laga qaatay iyo aniga isku mid baan nahay, waynu isla dhalanay, isku dhiigaana, isku dhacaan nahay, walaala ayaan nahay. Waxaan rabaa ina si degdega liiga soo jawaabo. Shicibka dhan oo Kenya jooga iyo Soomaalida waddanka u dhalatayba ay kacdo. Madaxweynahayna aan naga warqabo, MPyaashayna ay naga warqabaan, chieftayna ay naga warqabto ayaan u baahanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhibaatada jidha hadda waa mid nagu cusub. Kolley intaan joogay Kenya waa ku cusub tahay. Muddo badan baan soo joogay North Eastern, gobollada Kenya. Waxaan wax ku cusub weeye. Waxaan marka rabaa inaan ka hadlo xoogaa, aan ka dhiibto aaraahdayda ka dhiibto. Waxaan leeyahay waxa wax ka qaban kara hay'adaha amniga nooc walba ay yihiin, sida booliska, nabad sugidda, waxaasaa wax ka qaban kara iyo shacabkoo ka digtoonaada. Waxaan leedahay hay'adaha dowladdu, hawshaan waa hawl nagu cusub. Shakhsi ahaan annaga haddaanu nahay reer Islii, waxaan dowladda leeyahay inay hawshaan aad wax uga qabato oo hay'adaha amnigu wax ka qabtaan, oo waxaan hadday sii socdaan dhibaatada ayaa sii ballaaranaysa oo weynaanaysa. Waayo baruur hal baruura baruuro badan qurmisaa la yidhi. Waxaan hadday sii socdaan waa baahayaan oo amnigaa xumaanahaya. Waddanku amnigu ahaa, qofku iyo gabdhaha meel walbay xor ku maraayeen. Hawshu waa ballaaratay. Marka waxay noqotay shabakad ballaaran oo tuuga ay noqotay. Marka waxaan dowladda
Baaq noocee ayaad madaxda dowladda ee Soomaalida u jeedin?
Waxaan hadda baaq soo jeedinayaa madaxda dowladda ee noogu jira xildhibaanada. Annaga xildhibaanaanu leenahay haddaanu nahay North Eastern. Xildhibaanada iyadoo arrintan inay aad iyo aad uga dheeriyaan oo wax ka qabtaan baan baaq u soo jeedinaya. Hawshaan hawl weyn wey xagga amnigeeda oo xumaatay, waa hawl aad iyo aad u xun xagga ganacsiga. Dadki ma ganacsan karo, ma socon karo, xor ma socon karo. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada golaha shacabka ee Kenya oo haddaanu North Eastern, hawshaan inay aad wax uga qabtaan. Ayagay khusaysaa hawshaani, cid kale oo khusaysa lama arko. Hadday ahaanayd amni, hadday ahaanayd ka hadal xagga dowladda, ayaga ayay khusaysaa, waa inay ayagu ka hadlaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka waalidiinta ayagoo dhibaatada ay soo gaartay ee carruurtooda, ayagana maxaad ku dhahaysaa?
Waalidiintu waxaan leeyahay gabdhihiinna.
Waa inay ilaaliyaan saacada, waa inay u qabtaan. Gabdhuhu waa inaysan iska socon 9 saac habeenimo. Haddaad soo baxdid, gabar Soomaaliyeed baa soconaysa oo saada garanahayn. Maxay 9 saac habeenimo gabadha qabanaysaa? Gabadha waxaa la rabaa maqribka haddii la gaaro gurigooda inay ku ekaato. Aniga waalidiinta waxaa leedahay, gabdhihiinna iyo ilmihiinna ilaashada, xafita, kontaroola, waa inaad ilaashaan la socotaan. Laakiin haddaad furi kara, khatar weeye. Meel walba hadda gabdhahan hadda lalaayahay xagge magaalo meelo fogfog baa isla ka baxsan baa lagu afduubta. Waalidiintu waa inay gabdhaha ka taxadaraan iyo ilmo wiilashooda.
Wallahi arrintaas dareen ahaan walwal ayaan lagu abuurtay. Macnaha waxaan u arkaa macnaha arrin falxun aad u xun oo macnaha oo hadda Islii macnaha kusoo kordhay inay tahay.
Marka ganacsato ahaan, sidee arrintaas aad uga falcelin kartaa ama dareenkaagu see u yahay markaa aragtay muuqaalka? Walwal soo saaray ganacsata ahaan?
Wallahi dareen ahaan runtii arrintaas dareen ahaan aad ay nagu beer. Dareenkan macnaha waa dareen macnaha oo aad markasta macnaha oo taagan, maadaama dhibaato dadka lagu suubiyey, annagana macnaha wax markasta aan filan karna waayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah xildhibaanada Islii laga soo doortay iyo dad kale meesha macnaha deegaanada inay wax ka qabtaan. Waxaan rajeynaya insha Allah dhibaatada inay inta ku ekaato, wax dambe isku soo laaba.
Baaritaan dheer kadib waxaan gacanta ku dhignay sheekooyinka WhatsApp-ka ku dhex maray nimankii afduubtay Xafsa Luqmaan iyo ehelkeeda. Sheekadan sidan u jeedaan waxay codsanayeen in bangiga loo geliyo lacag dhan 5 milyan oo shilinka Kenya ah. Lacagta markii la isku fahmi waayey, waxay codsadeen in la siiyo kaarka bangiga Xafso, waana la siiyey. Waxay isla markiiba bilaabeen inay lacagaha la baxaan. Qoyskii Xafso oo cabsi aad ah gashay ayaa markiiba ku orday bangiga, xirayna bangiga Xafso. Haddaba aan ku soo laabanno qaabkii Xafso loo afduubtay. Iyada oo maqrib tukatay ayaa laba nin oo Kenyaan ah u soo galeen, cunaha iyo afkana qabteen una geliyeen dhalada cabitaanka, taasoo jarjartay faruuryaheeda. Saacado kadib Xafse ayaa la keenay gurigan aad u jeedaan oo ku yaala xaafadda Kayole. Halkan ayay ahayd halkii looga soo duubay muuqaalka baraha bulshada ku faafay. Markii lacagihii la isku fahmi waayey ayna laamaha ammaanka bilaabeen baaritaano, ayay nimankii afduubtay Xafso gurigii iskaga guureen oogana tageen Xafso oo keliya, halkaasoo gaajo iyo rafaad ugu nooleyd. Maanta ayay ilmo yaryar oo ku ciyaaraya guriga arkeen warqad yar oo ay soo qortay Xafso, kuna qorneyd nambarkeeda taleefanka. Ilmihii ayaa u yeeray waalidiintooda, kuwaasoo iyana u sii yeeray laamaha ammaanka.